Iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa hay-adda International Aid Service waxay soo gaadhsiisay 460 qoys oo barakacayaala oo ku nool degmada Garadag deeq isugu jirta raashin iyo biyo. Waxaana warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta degmada Garadag oo uu hormuud ka yahay maayirka degmada Faarax Aadan Ciise iyo mid ka mid a saraakiisha hay-adda Aid International Service, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidatan.
Halkan maanta waxaan ku qaybinaynaa raashin ay keentay hay-adda International Aid Service. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaa 460 qoys raashin gaadhaya ayay soo gaadhsiisay deegaanka degmada Garadag. Aad baan uga faa'iidaysanay, biyo iyo raashinba way keentay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadka raashinkaas, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu codsanaynaa in dadka ka dhimana ay noo soo kordhiso. Waa in raashinka ugu ballaaran aanu qaybin. Dhaamin iyo raashinba way keeneen, runtii ku filan qoyska ku filan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu ka rajaynaynaa inay inta ay dadkaasi ka helayaan dib u xoolayn, in wixii ay tari karaanba ay taraan.
I'm Cosmas Sosi from International Aid Services. And when the government called for an emergency on drought, we decided to respond as an humanitarian organization, and we were supported by the DAF. We also thank the community for accepting the kind of commodity that we selected and the mayor for the coordination. As much as we are here today and we have given a few, we hope that next time when we come, we'll be able to expand and add the number of families that have not been able to get the food. We are therefore appreciating the government for also accepting us to give the food to the community. I will therefore
Cabdi Salaad Jaamac, Star TV, Garadag.